Adigu fikirkaaga qofka aragta waa taageeri kartaa, laakiin in waxaa la diidaya ummadaas ku dhufato, ummadaas ku xooqdo, ma garanaysa? Laakiin wixii
Yaa isku dhufanaya maaniga mise Ciro? Ciro kan ummadda isku dhufanaya miyaan ahayn?
Hadda Cira ummadda muu sixiray marka maxay u daba joogaan marka hadduu isku dhufanayo, hadduu qof xun yahay ummadda bay raaci lahayd. Maxaa dadkan iminka ummaddii oo dhan baa wadatee, maxay ummadda ku doorteen marka? Maxaad bal iminka saa ma falanqayso eegtido waxay xisbiga Kulmiye looga kala tego, Wadani ummadda iskugu shubtay maxaa?
War Cabdiraxmaan yaa u hadlo, bal eeg adiga, bal nin aan Garxajis ahayn oo u hadla Cabdiraxmaan aad u sheeg. Waa kaas Muuse Bixiya, Habar Jeclaa u hadlaya, Arab baa u hadlaya, cid walba u hadlaysa. Ma nimaan Garxajis ahayn baa u hadla Cabdiraxmaan? Yaa u mudaharaada, yaa buuraha u kora, yaa huwan u gala, yaa u dooda, yaa u gurguurta, yaa siliga u qaata?
Dabay horta
Waa hal reer wey.
Dee eeg, ninba ninkiisaa soo saara.
Ma naga daa markaa ha odhan waa xusbi qaran, waxaa tiraa xusbi baanu leenahay. Maxaa ragnimadayda ka qaada?
Xisbiga deelaa xaggeen ku yeelana? Soo kii beri raabnu wareejinay managa xisbiga leba, xisbi managa shaqo ku leba, soo kii nagala wareejiyeyba. 80% ummadda reer Somaliland baaba jooga. Reerka Ciro masagaaba waxba ka aba, waxba kama ahan be, waa lagaga badaya meesha. Waad aragtay, xisbiga gacan uguma jiro. Waxba adan musharax baynu nahay, maxaad nagu haysataa meesha Ciro musharax?
Musharax ayaa ku dooranaya marka? Waa adigan dagaalka ku baaqay, yaa ku dooranaya marka?
Doorashada ile adiga kaama doonaya ummadda Ilaahay, adiga cod baa inoo dhexeeya, adigu Kulmiyaa tahay, aduu ciddii dooranayso waa cidda.
War Kulmiyaan ahay horaanu Somaliland darbaanay, Kulmiye miyi. Salaamu calaykum, wasabka may maqlaysaa? Wasabka may maqashaa? Salaamu calaykum. Date reer wadan way waashay.
Waa reer Wadani.
Taloma Liibaankii bay moodeen iyo kii halkan looga ducaynayay.
War waxa samay waa maaha Liibaana, waa Liibaana maaha, waxaan ku yiri
Waar miyaan waar Ciray moodeen, Ciray, waar Ciray garaacayeen kusoo.
horta may horta sheek maanta waa barnaamijka ku noqo. Horta Ciro nin dalkiisa lagaga baqayana maaha, nin ummadda kala kaxaynaya dhib ka shaqeeyana maaha. Marka uu hadlayo waa maraanu ogeyn, sanadkii hore ahayd uu la hadlayay dadka qurba jooga, weliba dadka Yurub jooga.
War ma sanadkii hore ma bishii afraad ma waxay noqotay sanadkii hore? Iidii ma waxay noqotay sanadkii hore?
Wallahi maaha, wallahi codkaas ma
Isbahaysigii ma sanadkii hore u noqday? Xildhibaanada Jabuuti tegey ma sanadkii hore ahayd? War waa kan, waa ku dhegeysanaya Ibraahim owgi.
maya. Jabuutiga inaad Jabuutiga adaa ka jaraye.
Dee inaadan horta
Jabuuti wuxuu ka hadlaya uu ku soo qaadanaya waa Muuse Biixi uu leeyahay mashruuc buu ka soo qaatay
war ma soo qaadanaya, kama jarina, waa kan leh waxa hormood isbahaysiga u noqonaya xildhibaanada Jabuuti ka yimid baa noqonaya buri, baa hormood inoo noqonaya. Manaa ka yidhi si Cabdiraxmaan Arweer baa inaad kala garan wey ile waa codkiisii.
oo uu leeyahay xildhibaanada.
Ha soo dhow inaad wasab.
Ma dhawahay, ma geli kara hadalka?
Haye, seed u aragtaa hadalkii Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdiraxmaan Ciro dee wuu bareeray marka wuxuu garan waayey inaa Siciid wuxuu kala garan waayey iyo tijaartiisa Cabdimuuse wuxuu kala garan waayey ina Alooru sababtiisa lahayd isaga uu sabab u noqday iyo ina Khadar ambasadoor oo ku wada baxay oo markay arkeen siduu u socday ina xisbigii wareejiyey isaga tegay. Runta isuma sheegaan reerkani, xusbiga xusbi qaran maaha, waa xusbi qaran dubis baa la dhahdaa. Wadani maalin aliya maalinta cil qabtaan Somaliland buu dhinaca kasoo qabanaya. Rulka lambar one u ah, saasay ku soconaysaa. Dhammaantood maxkamad baa lasoo wada istaajinaya xisikaabkooda. Annagoo shacabka Somalilandaba ka qabnaba dacwad ka qabnaba banaanbaxyaan dabada iskugu qaban doona. Wallaahi haddii idibsan waayaan annagaa sheegayna imika le xilkooda mar walba le lacagta doola shaqaysa.
Masiri baa qaadanaysaa markaa idinkuna? Masiri baa qaadanaysaa idinkuna? Mar hadduu odaygii badheeray masiri maxaa qaadanaysa
Siiri qaadan mayno, siiri qaadan mayno. Waanu intaasoo qof baynu kaga keenaynaa baamuska xayuubin. Anagu masiiri baanu qaadanaa mise doorasha baan idhahnaa? Maan idhahna dee anagu baawar baan leenahay, baawarkaan leenahayna waxaana siiyey dastuurkaana siiyey.
markaa idinku? Waan gartay.
Oo dastuurka adiga baawarka ku siiyey dad kale aan siin muxuu ahaa?
Baawarka siiyey anagu ibabina odhan mayno, cararina mayno, xabad isku dhiganana lama odhanayo, laakiin fartayadaasaan ku dooranay, madaxweynaha yimaadaba ku dooranaa, taasaanu ku ridaynaa nimanka dabaajiirta ee waxbaan xildhibaanan ahayle ee meesha jooga. Afar midh malaha marka laga reeba, inta kale isma dhaanto weeyaan.
Waaye Cabdiraxmaan wuxuu yidhi doorasho ama dagaal.
Kuwaana waxa ku filan maamuska xayuubna ku filan.
Codkiisii haddeeraan sii daayey oo sir ah, wuxuu yidhi doorasho ama dagaal. Seed u aragtaa arrintaa?
Doorashada dagaal midna cid waxba kaga qaadi maayo, midna waxba kaga qaadi maayo, meel walba ku fushanaya basaga iskaloogba isagu masaga waxba gacanta ugu jiraa, muxuuba ka hadlay? Qofku markii uu ugu jiraan uu isla socdo, Liibaan buu ka amar qaataa iyo Baabullaahi waxay ku hadleen buu ku hadlay. Inuu Saciid baa iibsanaya kaararka abuu yidho, isagiina waa kasoo yidhi waa tuubaraacay buu maalin dhaweyd ugu yidhi. Maxaa u hadhay odaygii? Maana reerku reer caqli lahayn, dadkani may dad caqli lahayn, maynay fikrayn. Makaasaa madaxweyne u noqon kara ummaddan? Waa tuubaraaxay sida carruurta marna nagu leh barna boodboodayeenala seeriga qaata, xabadda isku dhiga wiidahaya. War waxaani maaha waxaynu ka hadlayna, maaha wax ummad la doodi karana maaha. Madaxweynuhu wuxuu ku isagu ku hawlan yahay inuu dowladii jaarka ayaba is haystaafo isaga iyo ummadihii iyo adduunkii caalamkii buu ka hadlaya. Local yar bay ku beeraysanayaan iyo doorasha dhacaysa iyo waxbaa la dilaynaa iyo waa local sheekadood. Local bay ka bilaabatay, local bay ku dhamaanaysaa, iyagoo saa u taagan bay dhamaanaysaa. Doorashadana indhaha la iska sawiraya, amba jawaano kusoo qurta dadkii dhidhintay Laascaanood, amba ha kusoo waa ladku fahansanyay. Tallaabada qaataa baa ladku fahansanyay, wax wal oo kasta ay sameeyaan baa la fahansanyay. Jawaanay kusoo qurtana soo cabaysteen, markaasay sii badeen oo masay madaxweyne, markaasuu kii biyogelinta kuleeyay madaxweyne, madaxweyne. Dee gacantaba noo kaa qabanay, kaasnaga gacan noo qaban maysa, afna noo qaban maayo. Ama kiisa baalasha ha soo kiciyo, ama daakirkiisa ha soo kiciyo, ama riwaayadaha ka sheekeeya. Waxaana waa wada fahansan, way noo guulaysan waxaan.
Wallahi reerku qaraac bay taagan
Haddana waxna baran, waxna aanay garanaynin, caqlina aanay meesha ku haynin. Dee ummadda yaanay wareerinina, dadkooda jaahiliinta ah waxa u sheegaan. Annaga nooma sheegi karaan, annaga nooma sheegi karaan. Anagu meel kama soo barooranayno, anagu taayadan wadanaa, dariiq baan ku soconaa saxdii ah. Waar dowladihii caalamkaa nala loolaya, bahalkii baa laga dhigay local laga dhigay, Ismaaciil Cumar Geelle laga dhigay oo caalam heer caalami iska dhigi jiray ayaa fadhiyaan ku khasabay inuu la soo galo sawir iyo Cali Baxar ula soo galo. Maxaad markaa filanaysaa? Maxaad filan kartaa?
Marka Cirana maxaa ka dhigaysaan marka?
Maxaa markaa isagoo tuubarac buu ka hadlaya, isla tuubarac buu leeyahay, ninku leeyahay madaxweyne noqonay tuubarac.
Ma iikaadii waa
Marka xagee iskaga iman karaa?
ma ninkii naagta isjecel, ninka iyo naagta isjecel baa isku tamaracay.
Inaad aragto xagee iskaga iman karaa?
Waxaan ku weydiiyey, mar haddaad Geelle Firdhiya aad stageka istaajiseen, mar haddii
Ha
Xasan Sheekh Maxamuud uu Firdhiye agtiisa istaajiseen, mar haddaad nimankii ictiraafka hayey aad jabhado u bedesheen ood masaakiin ka dhigteen, Cirana maxaa idinka meelayaan?
ha ha.
Isagana maxaa ka dhigaysaan marka?
Waa seersiye.
Maxaa ka dhigaysaan isagana?
Ciro waa carruurtii xaafadda, waa ciyaalkii xaafadda. Maalin dhow wadanka doonta isagoo heliyeysanaya oo layidhi waa lagu soo qarxiyey, oo yaa soo qarxiyey kule ila waa ka tabaraac iyo ka hadlaya iyo baabulahi lama cagaahe. Ilaa anagu kama sheekay karayno waxaanay rag waaweyn ba waxaa ka sheekay kara, anagu dumar baa ka xishoonayna.
Horta afxumadu waa laga wanaagsan yahay, si ka caadiga u hadashaan.
Ma Ibraahimow, inanta.
Maya, in ceeb wey waxyaalaha qaar in maaragtay qofka fikirkiisa uu dhiiban karaa, waa dhegeysanaynaa.
Waxaaba ma jirta inaadeen runta isu sheega, runta isu sheega. Waxa idinka iibsamaya noo keena dee. Maxaad ceebta ugu meeraysataa?
Maya, adiga inaad yara dhegeyso, cabaar dhan baad hadlaysay.
Maxaa tijaarta daba dhigay? Maxaa dadkana daba dhigay? Waxa weeyaan haddaydan waxna qorin, waxna akhriyin, ayna waxba baranin, dee dadku waxbay barteen inaadeen dadkan waxbay barteen.
Waxbarashada sidaa u hadlaysa weligay maan arage. Jaamacadaha kasoo baxday waxaa lagu bartaa dadka sida loo aflagaadeeyo.
Waa luuqadad ku hadashaan baa laydinkula hadlayaa inaadeen maca luuqadad ku hadashaan bay idinkula hadlaynaa anagu, annagoo ah shiciba ayaan idinkula hadlaynaa luuqadda kuwiina waaweyn ku hadlaan ayaan ku khashaafnaa xitaa.
Waxaad jeceshahay. Shicibkee? Aye, waaye, yara dhegeyso marka waaye. Horta ciray
Ku dhegeysana maxaad ku hadli?
bal adu iska dhegeyso hadday iskugu soconayn xataa waa samayso inaad rabta. Fikirkaaga waa soo dhaweynaya, qofkuna fikirkiisu hadlaa. Taageeraad tahay, xisbiga Kulmiyaad taageertaa, ummadda dhan adinkaa u saxan. Dalka wax ka dhacay ma ogidin, nin baad iska eedeynaysaa, waxba aan loo dhiiban, waxba aan xilna cidna u hayn. Dal dhan baa Muuse loo dhiibay, Muusead ammaanaysa nagaga dhigayso boqorka. Waxa weeye waa ninka dalka halkaa keenay, waa ninka intaasoo kun oo cadow u sameeyey, waa ninka ummaddii baabi'iyey, waa ninka oog keenay, waa nin ciidamadii qaranka buu kala furfuray. Bal waxaan aad ka sheekeynaysee aad malayso Hargeysa TV-ga kaaga maaragtay indhaha maxaa dhaho ninkii muraayadaha greenka xiran tahay ee Hargeysana aan dhaafisnayn. Dalkii maad la socotaa horta xaalku ku jiro? Intaa waxaan aad ka sheekeynee aad lihin waxbaa xaggaanoo ciri iyo waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu soo xiraynaa, waxaan ahayn waxbaanu dilaynaa, waxbaanu xiraynaa markaad tirahdeen kuwa sacabilooya Ayaa taangiyadii iyo hubkii kaga soo tagteen oo ma ogta horta?
War anigu cid baa dilaa, Ilaahay wax dilaa, Ilaahay baa wax dilaa.
De maya, de maya, mowqifkiina dhan baa sidaas ah waxa.
Ilaaha qawi, Ilaaha weyn baa wax dilaa. Waxa weeyaan horta ciidamada aad ku mar walba ciidamadaad ka dhiganaysaa salaaga.
De waa taladii inaadan aan
Anu walaal aage muu dhalalin ina qoreen caanayga muu dhalan.
ku soo yara dhameeyo inaad horta.
Codadkii baa la hayaa, videogii baa la hayaa. Ciidanka cidda saa tirina waa la ogyahay. Wadanka in la afgabiyaa loogu talagalay. Ilaahay tiisaanay tabi doono.
Ilaahay bay tiisa tahay, Ilaahay bay tiisa tahay, dee kaama saaraysa.
Wadanka waxaa looga hadli waayey in laga hadlo dagaalka. Weli dagaalkii baa socda. Somaliland kamay soo farxaa dagaalkii. Indhahaada ku arki doontaa.
Xaguu ka socdaa? Xaguu ka socdaa dagaalka Hargeysa?
Iyadoo rakaaga dhinteena ku ogahay, iyadoo rakaaga dhinteena ku ogahay, balaa taariikh ragaagaa tagta 1994 ayaad raggaagii isagoo madaxweyne soo maray Cabdiraxmaan Tuurtaa maanta uu maraya Ciro maraya ayaad ka degteen Xamar oo jaamacyaada iyo intaad israacdeen aad tagteen oo dagaal kusoo qaateen Somaliland. Tii labaadna waa hamoogi dadka taariikhda inay isqariso, taariikhda isma qarinaysa dhafa inay isqariso taariikha ka yaabitaa dadka ku suntan ee dhabarjibinta ciidanka maalo soo ninka yeli Yuusuf Harti baan dhah. Wariyaad qaldaysaa, yaad u sheegaysaa madaxweynaha ka dambeeya saday tirahda aniga shalay markay ku dilayeen inay yidhahdaan waa maada iga soo horjeedsan kara walaalkii cunow maama aniga ila hadli kara dal hormari kugu hayn kuwii meel walba baaga idiin soo qaatay. Yuusuf Harti kuwa idiin bixiyay maana iyaga ahayn, biyaha kuwa idinka boolaystay maana iyaga ahayn, biyaha dhaawacin iyo dhimashadiina aanay tira beenin oo ila ka hadlaynin. Laakiin maanta Somaliland marka lasoo dhaqaaqaan sida shurunshuurta kusoo degaysaa may dadka ahayn. Waa taariikh, taariikhdu way qorantay, horena way qorantay, dibna way qoranaysaa. Jannada ma uriya baa la yidhi ninka saaxirkii, jannada ma urinayaa baan nidhi. Haddaba ma urinaysaa baan nidhi kursiga Somaliland weligii forever ayadaan urinay baa ku bishaarisataa.
Taa kursiga adigu nooma hayside.
Jaahili baa idin haysaa iyo waxaa waxba u lahay taariikh aydaan u lahayn.
Ina
Weligii goormaad meel kasoo calcigalsan Somaliland u hilisay 60kii baad nageysan Xamar idinkaa nageeyo noo horseeday.
anaa ku geeyey.
Maalin wal oo kasta kowtiyo boodada idinkaa ka jabiyo Somaliland. Waar toddobadii reer Shaxisxaa maxaad ka dhex saaray? Ma noo sheegi kartaa maxaa cayda dumarka iyo ragga iyo reeraha ilmaha bashay nagu sheegaysa? Maantana waad hoos dhereerinaysa. Yaa tahay? Xagad u socotaa? Xagad ka socotaa? Maxaa tihi? Ma is xisaabiseen intaa meel fadhiista weli? Hortaa nagu sheegaan caqliga ciyaalka, caqliga ciyaalka inaa aryaana ku wada sheekaysan ama sida dadka saxdaan wada hadalna daa bal ka bax sheekada.
Waa dhamaysameynaga waxa weeye horta hadalkaaga waxba kama soo qaadayo, waayo waxa weeye dad waaweyn oo siyaasiyiina ku hadlayay ereyga.
Dee waa runa waxaad igu jawaabtaan sida dharaartuu cadi warkaygu aniga sida dharaartuu cadi taariikh xumadiina carruurtiinaad ka dhaadhicisaan.
Haye waay.
Kursigaa laynoo diidan yahay, kursiga laynooma ogola, weligeen baa layna goormaysaa isgumaysan, goorma isgumaysan? Weligeen taariikhda ma jirto, weligeen ismayna gumaysan. Idinkaa feel qalooca laydinka abuuray, dumarka la feel qalooca baa laga abuuray, feel qalooca baa laydinka abuuray.
Hadda hadda waxaad leedahay dadka waa caynaysaan iminka adiga caytamaysa.
Cayda idinkaa ku beeni baxay, dhabarjabinta reer Somaliland ku beeni baxay. Waa ilaa 60kii 2024 Jabuuti baa lagu cararaya haddana. Shalay baad nagu caayaysay oo balahaydeen inantoodii baa maxay usoo samay oo ku xildhibaanay oo ku madaxweyne sheeganaya oo madaxweynaas doonaya wax walba ku caytamay. Maanta waa hoos sacabdad hoos haysta. Haddaad baahi idin hayso, baahi siyaasadeed hayso, baahi aqooneed idin hayso, baahi dunya idin hayso, dee tolkii baa badan oo reer Sheekh Isxaaqay toddobada kale u baabac dhiga, waxa kuwaada baadeeryaal u bandhiga, waana idinka caawinayna, ceeb maaha. Laakiin waxbaan dilaynaa, waxbaan liqaynaa, waxna kuma aad cigaalisaan. Dee isku ciyaarin san waa isku ciyaarinaysa oo la aamsay. Waxaa laydinku aamsay baad fahansantaa. Waxaa mar walba laydinkaga badiya waa waxa iminka Jabuuti hawl baa socota ma ogidin. Isagana waxaa ku shaabaday inuu argagixiso la baalowey maa la keena Cafartii, maa la keena caynkan Cafar iyo Ciise iyo cid walba way hawshaday wadataa, waana wadanaysaa. Walaa mid ooya runta kasoo ooya, walaa mid Etoobiya tuu u siibto lasoo hadla, walaa mid Hargeysa ka dhex baroorta, walaa mid dambo la qaato madax cabaara meesha la dhigo. War waa lagu kala hagaagay meesha. Indhahaasaa layska soo wurayaa amba babac dhiga amba babac dhigina inaadan ku bushaaraysataa ma urinaysaa baa ku
Waaye udaa haddaba waaye waa bal waaye waaye janisi, waaye janisi isagana ha hadlay.
inaad doorto madaxweyne laydhaa ha yaabintaa.
Waa mahadsantahay. Horta inantani waxa weeye in xumaatada iyo xiqdiga ka buuxda xisbiga Kulmiye iyo hoggaankooda, madaxweynuhu ugu horeeyo, ayaa horta ka sheekeynaysaa oo marka lama yaabayo. Waana inaan u jawaabana waa khalad. Marka in adeer siyaasadda horta siyaasad baa laisku hayaa meeshaan, cid cid dilaysa iyo reer reer maaragtay u farabaxsanaya male.
Ku beeraystaa.
Haa dee iyara kaadena dalku way naga dhexeeyaa hadda.
Dhaantay badan oo shankiina baaban arkayaa baan ogay. Haye, ka soco.
Waxaa u yara kaadi inaad dhameeyo ku soco.
Marka dalku way naga dhexeeyaa, dadkuna dalkuna shuruuc buu leeyahay. Cidda ku xadgudubtana waxa weeye waa la sheegayaa. Qaladka Muuse waa in la sheego. Ma sheegaysid, uma ogolid in la sheego. Xukuumaddiisa 7 sano ee waddanka ka xukumaysay ilaa iminku socdaa. Waxaad leedahay waxbaa caynaya, waxbaad caysaan, waxbaad caysaan. Iminka hadda intaa hadlaysay almost 10 minute baa hadlaysay, 80% waxa ka hadlaysana cay bay ahayd, wax dhaka xiiran, wax dhaka cambaarale, balaayaad sheegaysa, ma garanaysa? So marka adinku waxa weye reer Kulmiye horta isma oga waxay ku hadlayaan. Waa dhibaatada kow haysa weye. Kursigan adigu nooma haysid markaad leedahay dhadhamin maysaan. Ilaah baa kursiga bixiya. Dalkaygana iyo dadkaygana waanu jecelnahay, cadowna ma nihin, mid gudana ma nihin. Intaasoo kuna cadow waxa weeye ninka aad taageersan tahay baa sameeyey. Dal buuxaa loo dhiibay, dal amniyaa loo dhiibay, dal kala socdaa loo dhiibay, dal wax walba u dhammaystiran yihiin baa loo dhiibay. Hadda meeshaan u dhaqaaqnaba waxa weeye xataa meheradii shaa waanu kafeyga waanu ka cabdi la'ana. Waxaa lagu leeyahay ha waxbaa baallahayga yaacay baa noola daaraya hees ah. Waxaana Muusaa sababay. Waa taariikhda kow loo qoro, loo diiwaangeliyey weeye Muuse, ma garanaysa? Ninka aad leedahay ee dalka iyo dadka aad doonaysa inaad ku soo celiso waa ninka caynkaa dalka 7 sano u maamulayay. Marka haddaad adigu adaa dadka waxaad leedahay waad indhala yihiin, laakiin dadka indhahala ee maskaxda ka xiran ee waxba aan kala ogeyn waxa weye waa dadka Kulmiye taageera. Waayo war qofka wax la qiimeeyaa waa la eegay waddanka wuu xukumay, 7 sano xukumayey. Maxaad ka faa'iidnay aan ahayn dagaal, colaad, waddankii oo isku cakiran, dhaqaalihii ummadda hoos u dhacay, ummaddii oo maaragtay madax iyo hore iyo gadaal iskaga daba xiray, qabiil iyo reer la isku caynayo? Waxaas 7 sano ka hor may jirin. Ummaddu meel bay wada socotay, qaranku meel buu wada jeeday, xuduudku Garow wuu ag joogay. Maantana waa qof qof eegi kara maleh. Adigaa iminka saa u hadlaya, ka kale meesha joogaa saa u hadlaya, anigaa sidoo kale u hadlaya. Waxaweye ummaddii oo dhan waxa weeye qof qof maaragtay salaami karaa kuma jiro. Waxa weeye marka qadiyadan aad leedahay
Waxaad dhigtay aniga igaga cabanin, waxaad dhigtay adiga igaga caban.
Ee anigu waddanka inaad sugade aan kuu dhameeyo inaad sug 94kii waxaas aan mabaana dhalanba, mabaana joogin. Eeg 94kii anagu dee inaad okaadi 94kii waqti hore u ahaa.
94 yaa Ha ku soo celcelin hadalka. 7da sano baad ii sheegi kartaa inta kasoo wareegtay maanta intii DP
Inaad hay aan kuu dhameeyo hadda meesha maahan TikTok.
Horta kelmadda iga jawaab. DP World maanta inay jirto kala barbarayso soo moog wadankiina uu siduu noqday la ogyahay ee horumarka ka socda. Haddii indhaha xabajeeda kaga jirta idinka oo idaan arkayn waxaa horumar la gaaray, dee wallahi waa waxa idinka idin yaallo muqdada idinku beeranoo anagu cuqul baa qabna. Xaashaa lillah. Xisbiga Kulmiyeed kusoo celcelinaysaana waa dabal harweyn oo ummadda reer Somaliland buu u sameeyey. Weli inta qabyaalada lagaga hadlay kuwa anaga hayaa idin raacaa waa kuwa igu liitay.
Kuwa annaga ee markaa tiraahdo ma reer baad ka hadlaysaa?
Ana ururtay baa laydhaha haddaba xisbigiina ana ururtay meel cid ma gaarsiinaysaa. Madaxweynaha durtaba kala bar bay maraysaa DP World. Maantana MAUgu berinta hore dee Ilaahay baa deegaanaan idinka dhigay. Tareeku deegaankayga wuu marayaa, badda qaada waa deegaankaygii, badda Ilaahay dhigay Berbera waa taydi, Ilaahay baa isiiyey. Waa inaan wax maamuli
Balaa iminka qaran dhan baad u dood hadda nin dhan oo madaxweynaha baad eeg.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxba Weynay waxaad doonaysaa inta gacanta lagaa soo geliyo waxaa la inaad sidaa shirabarida gelinka hore mar cuntaa, kadambana mar cuntaa, ciddaa idin qabarti gelin.
Waa inaad dhegeyso.
Xusbi yaroo weliba hubin oo soo baxayay kala ummadii ka saarteen ood ku ceebowdeen ood ku fashilateen. Adiga waa war waxaad waa xagga rabbaaniga weeya, maamulidda waa xagga Ilaahay. Laba dhib baa soo maro Habar Awaloo madaxweyne labadaba idinkaa dhalay, labadaba dagaal baad ku qaadeen. Bal taariikhda reer abti kale cid kale u tahay oo taariikhmadaasi haysato bal loo soo sheeg inaadeen.
Dee taariikhda Habar Awal leedahay anigaa iskale, anaaba ku faanaya soo reer soo talkayga.
Waa isla harti maaha dadka kale, no way.
Yare eeg, waan ku jawaaba haddii haska hadashid hadalka.
U yara kaadi inaadeer.
Inaad haa baasha waxa weeye ha ka dhigin TikTok, ha ka dhigin.
Way Janisi way.
Kuguma odhan anu, kuguma odhan.
Way, Janisi.
Yusuf Hartaana la baxay.
Way Janisi, way Janisi.
Reesha Isxaaqna kuguma odhan, adiga ayaa yidhi. Marka haygu aniga haygu mashquulina wax lixdankii soo dhaacaye maanta haygula meeraysana wadankood buuxaa looga tegay. Maalin adiga maalintu qabsaday ayaad gelikii horena tirahdaa wuu naga helay, gelikii dambana 80,000 cod ba lagaaga badiyey. Maxaa lagaaga badin lahaa? Bal loo sheeg aad aqbali weyday oo dagaal qaaday oo dad ku dhinteen oo mudaharaada oo U baxda ood caaro samaysata. Waar maadaa sheegan kara, gobonimo sheegan kara? War waxaad nagula hadlaysaa waa maxay? Meel dadku ummad baa dhegeysanaysa dee, labadeena keliya maaha. Maadaa cagow kaadiyey shalayna Cigaal bay ahayd ood farqa ku dhigtay ood ilaa Xamar ka dhigtay adoo madaxweyne aha. Maantay tahay tan Cabdiraxmaan kuwa Cabdiraxmaankii oo kale, Habar Awal Habar Awashii oo kale, lagaha ii kala fur. Waxaa kuli walaal, jannada ma uriyaa saaxiibintu reerka dhan ma urinayaan doorasho iyo madaxweyne Ilaahay baa haya, laakiin dariiqeedii baan la haynin. Weelka waa loo sii cushaay, dariiqeedii lama hayo. Waxaasoo dulmiyaad samayseen, waxaasoo dhammaad samayseen, jaahiliin uma warramaysaan. Awalkii horaa lamama keeni jirine, maanta before iyo after baa socotaba. Waxaa kuu soo dhigay ilaa awal aakhir waxaad ku dhulmayseen ee madaxda ahaa, ee bija ahaa, ee suldaamada ahaa, ee caqlada ahaa, ee siyaasiga ahaa. Waxaad dhurayseen oo dhan baa record garaysa, wixii oo dhan baa soo shaqaya. Taadi qaldi markaa malaa buura fuulay, malaa ciidamo qaran laayay, malaa maanta dagaalku socday ku khasbay dadka sharci darro ku qasbay. Sharci darrada yaa ku qasbay dadka? Yaa ay ku qasbay dee? Yaa Habar Jeclo ka dhigtay hay'adii Qaramada Midoobay ka dhigtay diinta dhexdhexaadiyo ii sameey tan ii sameeya. Dee haddana Xirsi baa ku dhex adeegtay oo ku dhex baydhee oo ku dhex baktiyey. Dee hawshiina wata, anagoo taayada wadanayna. Laakiin markay doorashadaasi dhacdo unbaba laisku yaabaaba noloshiina dambe xaggaad geli lahaydeen eer safari iska dhiibtaa, Kenya orod ku gasha ah, xabad iska wada dhiibtaa ah. Bal sidii la yeeli lahaa baa la doonaya maanta. Hadba badbaada u baahantihiin, meeshay ku badbaadi lahaa see samaysta, waa la xisaabtamaya, wadanka aqoonsi buu helayaa, lacada la durduuranayaa.
Haye, ukaadi. Way ukaadi. Ukaadi waaye, ukaadi waaye, ukaadi waaye, way u daadaado isaguna ha dhameeyey. Inantu imtixaansana wala waa fariid.
Horta taxaawi horta maasha Allah aad bay waa generationkii bedelayay.
Wuxuu ku meeraysanaya lagula meeraysanaya, bal ha noo sheego wuxuu kaasi.
Waay, wuu kuu sheegay, u yarkaada, u yarkaada, ha kuu sheegay.
Isaa ku dhegeysanaya, yara dhegeysa bal Xamid, waa iska dulqaado.
Inantu wallah inantu waa imtixaan weye, wallahi waa imtixaan weye.
Horta inanta waa maasha Allah, waa generationkii bedeli lahaa. Muuse waa jaamacaddii Muuse iyo Kaahin bay ka soo baxdayo. Waxa weye waxaa qabyaalad iyo waxaan ahayn kama sheekeynayso.
Haye, haye, u daade, haye, ukaadi, ukaadi.
Maasha Allah.
Aad inaad horta waxaan aad sheegaysa dalka kama jiraan. Ummaduna dadku waa dad walaalaa. Habar Awal wanaagga ay samayso iyo magaca ay leedahay anaa ku faana, waa tolkay, ma garad? Waxa ay sameeyaan wanaaga ay maaragtay keenaan, nin kastoo reer Sheekh Saxaaqa iyo nin kastoo reer Somaliland uu ku faanaya. Laakiin ninkii dhaliil leh, madaxweyne weeye Muuse, reer cidna uma ataagayso, reernimo cidna kuma eryanayso. Waa madaxweyne ayagii, aduu madaxweyne ku yahay, anagu noo yahay. Anagu mucaarad baynu nahay. Dadka mucaaradkana waxa weeye mar walba waa inay xukuumadda dhaliilaan oo wixii jira ay sheegaan, maaha inay maaragtay ay taageeraan sax iyo khalad wixii Muuse keeno. Doorashadan iyo waxaan aad ka hadlaysidna waa wax qoran, waa sharci dastuuraan ku wada joognaa. Wixii sharcigu jideeyey waa la waxa weeye rag baan u igmanay, ayagaa doorashada galaya. Cirana cidna xoogi mayo, haddii laga helana halkaasuu ka baxaya, wuu tartamaya, codkana shacabka reer Somaliland buu weydiisanayaa. Xukuumadda Kulmiye iyo taageerada
Hore uga baxay samayn waaye.
Ya
80,000 cod markii la samayn waaye, taa khadiishay.
Maxaa tiri?
80,000 cod markii lagaga badiyey, muxuu taa u sheegi waaye? Taa khadii sheegaysa muxuu samayn waaye? Maxaa uga bixi waaye?
80,000 oo wax anu wax tegay horta kama hadlayo, wax joogaan ka hadlaya.
Uga badiyey waaye. Uu bahaleeye dee wixii jiray waxaa isbedela dee, dadkuu baa taagan, dadkuu baa taagan, kuwii taagan, wax isbedela ma jiro.
Waxaas waa laga soo gudbay soo inaad aan dhameeya hadda cabar dhan baa hadlaysay, anaa wax ka tiraamaya. Marka inaad rabto waxa weeye inan baa tahay, waxaana aad ka sheekeynaysa kuma wanaacna. Waxa weeye dadkan reeraha eeg siyaasi eeg
Wax waaqaca kuu sheegay, wax waaqac uu sheeg.
madaxweynuhu inaad wuu naga dhexeeyaa. Madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii. Haddaanu dhaliilno iyo haddaanu ku dhegno, waa xaq baan ugu leenahay, waa madaxweynahaanu dooranay. Waxa weeye dalku mas-uul nooga yahay. Laakiin adu markaad inan ka tahay meesha, waxa weeye siyaasi ahaan waa reer, waa reer, laakiin ha taagin, ceeb bay kugu tahay taa wey.
Cabdiraxmaan bay ka caqli badan tahay dadka intaan garanay, hadduu garanayo madaxweyne noqon lahay.
Maya, inaad madaxweynuhu waa dadku dadka imada Ilaahay ninkaas calafkiisuu cunayaa. Anigu Cabdiraxmaanna ma taageerayo gooni, reerna kuma taageerayo, laakiin ummadda Ilaahay waxay daba socotaan daba soconnaa. Haddii kursigaa inaad Ilaah u qorayna Waxa weeye wuu fuulin haddaan Ilaahay u qorin halkaasuu maraya ayaa adiga hadalkaa tegin. Dadkani waxa weeye aad u doodayso ee maaragtay aad iminka aad difaacaysa aad taageersan tahay waa
Anigu caytamaya hadda wax wada waaqic baa lagu sheegaya. Mar kaliya ta cay reer cay afkay kama soo bixin, kamana soo baxaysa, talloogana kama soo baxaysa, laakiin wax turuya kugula hadlaya.
May wixii dhaliila anigu ma diidan.
Waaqicaan ku wada hadlaynaa. Deeta cod baa kaaga badiyey, deeta kaba aqbal weyday, tabadaad isku laashay, geligii hore waad banaan baxday, kii damba waad hambaliyeysay, haddana waad soo noqotay. Faysal Cali Waraabe dhigar xajse, bal waxaa laga sheego dagaalka ciidanka sheegaysidba 3 jeer buu tegay og maalinta aan sahayda nacabkana wuu jawaabaa. Adiga meeye kumeye, adiga kumeye wee dhibcaar.
Anigu waa aniga ku garab taagan.
Aadan waa la dhaliilayaa mucaaradka saxdii waa Faysal Cali Waraabe ayaan ku odhan lahaa. Wax waa la dhaliilayaa in adeer dhaliisha waa la isku sheegayaa. Mucaaradnimada saxdii waa taa. Idinku Muuse Somaliland kala garan weyde
Hadda xisbi walba eg inaad horta waxaa
dhibaatada idinkaaba dee idinka bilaabatay, idinkana idinku dhamaatay. Anagu reer keliyana qabyaalada aqoon baaban ahayna, laakiin dee maanta laga barayba laga badiyay.
Dee adigu hadda hal su'aal baa ku weydiinaya haddaa yara dhegeysato. Adigu reer Habara la yidhahdo miyaad u hadlaysaa mase xukuumadda Muuse? Anigu reerkaa lama hadlaya, xukuumad baan ka hadlaya. Reer Habara la yidhaahdo xukun anagu mana dhiiban, ma garad? Marka waxaana isku xoqaysaan Kulmiyo ragga dadka taageerow. Anigu Habar Awal cid la yidhaahdo oo kursi aanu u dhiibanay ama aanu ku dhegannahay ama aanu la dagaalsannahay ama aanu horumarkooga diidayno male. Waxa weeye xukuumadda iyo Muuse oo cid walba ku jirto, reer walba leh.
Reebateen Habar Awal haddaanu dhahay ma jirto, aad noo reebateen ay inan islaan oday.
Adeer qofki walaal inaad qofkii caytama asaga afkiisa ku yaala waa
Kuusoo dhigaa doontaa imika.
Wixii caytamee nacas ninkii qofkii caytamee dadkan baraha bulshada ku waashay ee qofkii afkiisa wax ku hadla asaga unbaa ku hadlay.
Maraykanka u qaabilsan dhinac Bardoole maanta dhowr liinta la yara siiyey, xisbigiina muxuu ka yahay? Markaad kaxulo soo hadal qaaday runta la idin sheegay, waxaad tirahdaa anaga naga mid maaha. Marka kale waxaad tirahdaa waxaanu nahay si dib u dhug. Warta inaad runtaa isu sheegno.
Laakiin adigu imika maxaad akhrinaysay? Ma is dhegeysatay imika? Afkaaga dhagaagu mas maqlaya. Maxaad akhrinaysay imika? Anigu hal marna Muusena maana caayin, reerna maana caayin, laakiin adigu intii yaraa hadlaysay imika xataa musharaxii madaxweynaha dhikadiisa iyo madaxiisaad wax ka sheegaysa, cambaar buu leeyahay.
Biyo ku caayay xisbigiinu maalinta runta laba kala idin sheego ayaa tirahdaa anagu cid baanu caayin, Muuseba caayan, waa madaxweynahayagii. Adigu waba kuliiba intaaba waad ka tallaabsateeno. Ragga madaxda ka ah xisbiga Wadani waa ragga caytabada imkaa kuleeyahay. Galaa baan waay kii lahaa Somaliland aqoonsi ma geydo.
War Somaliland adigu horta ag Somalilanta Yaa yiri Somaliland aqoonsi ma geyso?
Maxaa kugu dhacay sheegaya? Kuusoo bixi baan kuusoo saarnaa haddaba xaggaasaan kuusoo dhignaa.
Marka hadduu
La hadlaya caalamka oo dhan Somaliland lama aqoonsan karo.
Mayanaar horta waxa weeye waxbaa iska kin yar qaldano.
Yurub iyo America baanu dhacmar doolahayn oo xitaa madaxweynaha hooyadii caayi war heedha de ba run bayna ku wada labsa waa hala iswaalata.
Wallahi qofka asagaa fikirkiisa asagaa afkiisa ku hadlay. Waxaan ku yidhi qofka asagaa afkiisa maalin eg hadda imika
Afkayga xisbi matishid ama xisbi ma matelo, laakiin dadkii madaxda ku ahaaba caytabayaba
hadda haddaan anigu qof eg iminka haddaan caytamo in haddaan iminka caytamo oo madaxweynaha caayo ee xisbiyada iyo dadka sharafta le aan caayo, dee xisbiga Wadani miyaa shaqo kule mise aniga qofa ayaa fikirkayga ku hadlay, afkaygan ku hadlay?
Dee maya, madaxdiinii baaba dadka caytabaysa. Wardeena kala qabo argoeraro, madaxdiinii baa dadka cayda.
Inaad horta haddaa yara eg waxa wanaagsan.
Wadanka madax banaanidiisa kasoo horjeeda oo dhaqaalihii kasoo horjeeda oo wax walba curyaaminaysa oo caytabaysa, maxay dadkani u qaabilsay? Bal inaan kan u sheego ugu dhaarante maxay ina Cumar Dool u qaabilsay?
Aniga horta bal haddaa War wax yar yara dhegeysa bal waaye horta.
Muxuu qaabilsay? Bal ninkan u sheegnaade.
Waay.
Bal kale
Bal waay, isdhegeysta. Waay bal waay, bal waaye, ii kaadiya dadkii kalena aynu siina waa sukii dhegeystay. Bal in yar sir dhegeysta, bal inaan kala sii chance, waa bal ku soco.
Horta Arguero waxa wanaagsan markii wax laga hadlayo qofku inuu topica ku ekaado. Waa barnaamij baa waday, waxaana fiican adiga barnaamijkaagu kaama uu ku aamin kaama qaloocsamayn. Haddaanu falanqayno wixii dhacay iyo wixii jiray iyo maaragtay hebel baa sidaa yiri, doodaadii iyo waxaagii maaragtay timekaaga meesha gelinaysay oo ka maaragtay wixii dhan way kaa halaabayaan. Maaragtay videogaas hadhow meel loo raaca male. Doodana waxa wanaagsan inay meesha qofka uu kusoo noqdo. Dalkani waxa weeye waanu wada leenahay. Qofku hadduu sidiisa kale uu Kulmi anti wadani yahay waa caadi, waa soo dhaweynaya fikirkiisa. Haddana Anigu waxaan iskaga kii qaldan reer Kulmiye, marna reer Habar Awal la yirahday dabada gelinayaan oo afkiisay ku hadlayaan, ay leeyihiin reer annagoo ah, marna madaxweynihii bay difaacayaan. Marka xukunku de madaxweynuhuna waa madaxweyne qaran. Anagu reer Habar Awal la yirahdo kursi aanu saaranay garan maayo, anugu hal nin baanu u dooranay. Reerkaa reer sharaf la weye, waa tolkayo, wax dhibaataa nama dhex yaalaan, wanaagooda waa wanaaggeega saan anigu aaminsanahay. Cid reer Habar Awal iyo cid walbo Somaliland degan waxba naga cid maaragtay aan xumaato u hayna male. Meesha kursigaa la kala riixanayaa dadka shacabka arag weerarow ee aad geliseen maaragtay cuqdada intaa la eg iyo dhibaatada wax aan meesha oolin. Ummadduna waxa weeye waa dadku waa ishuran yihiin, inta wada